Waa 4tii subaxnimo, waana xilliga ay bilaabmaan labada saacadood ee loo yaqaano qaniimada ama golden hourska. Nebigu sal ly slam xilligan isagoo inagu dhiiri gelinaya ayaa uu ummadda u duceeyey, wuxuuna yidhi: "Ilaahay, waxaad ummadayda u barakaysaa kalahaadeeda." Waxaynu eegi doonaa markaa su-aalahan aynu isweydiinaynaa: waa maxay sirta ku jirta inaad xilli hore kacdo? Sidee baad uga faa'iidaysan kartaa kalahaadaada? Sidoo kalena maxay tahay inaad qabato si aad u noqoto qof horumaray, maxaa la idhaha, shakhsiyadiisa iyo noloshiisaba kor u qaada? Markaad xilligaa kacdo, maxay tahay inaad qabato? Intaynan markaa su-aalaha ka jawaabin ama barnaamijkeenan aynaan, maxaa la idhaha, gudaha u gelin, waxaynu barnaamijkan ku falanqeynayna waxa loo yaqaano morning routine-ka ama shaqo joogta ah sida loo samaysto subaxdii aad qabato, sida loo sameeyo. Waxaa kaloona ku baranaynaa qaabka loo structure gareeyo ama loo qaabeeyo maalintaada. Ma aha uun inaad maalintii markaad soo kacdo wax alla wixii shaqee kaasoo korbaxa inaad qabato, dabeetana habeenkan aad seexato, maalinta kalena aad intaa in leeg aad samayso. Waxay ku qurux badan tahay wax kastaa inuu qorshe iyo qaabeyn uu kuu leeyahay. Marka subaxdii sidaa usoo kacdo, waxaad iska ilaalisaa labadan shay. Labadan shay waa labada shay ee ugu badan ee burburin kara, maxaa la idhaahdaa, subaxdaada ama ka dhigi kara mid aan faa'iido badan lahayn, maalintaada oo dhanna saameyn ku yeelanaya. Qodobka koowaad waxa weeye inaad iska sii jiifto, inaad sii jeclaysato hurdada. Saacaddaad ku buuxsatay 4ta subaxnimo, 4tiyo barka subaxnimo inaad kacdo oo maalin walba aad caado ka dhigato inaad xilligaa kacdo si aad uga faa'iidaysato. Waxaa keeni kara ee koowaad ee ku dhaafin kara ama keeni kara inaad miss garayso chance-kaasi waxa weeye inaad naftaada aad tashi la gasho. Saacaddu markay sidaa u qaylido, ay kugu qaylido ama aad soo baraarugto, naftaada ha siinin, maxaa la yidhaahdaa, role-ka ah ama doorka ah inay ku siiso "iska sii jiif, 5 minute ku yar darso", inta la eedaamayo, inta la aqiimayo, waxyaabaha meesha ka saar. Qodobka labaada kale, waxaad iska ilaalisaa telefonkaaga inaad check garayso. Maxaa email laguu soo diray? Maxaa message taagan? Maxaa lasoo post gareeyey? Telefonkaaga ha ku mashquulin, isagana waa inaad iska ilaaliso. Okay, waan isla fahnayntaa. Haddaba maxay tahay si aan maalinteyda uga faa'iidaysto inaan sameeyo? Waxaynu eegi doonaa markaa qodobo dhowra oo haddii uu qofku raaco ay keeni karta inay maalintiisaasi noqoto maalin wax soo saar leh, maalin qurux badan, uu aada ugu faraxsan yahay, uu ku qanacsan yahay, sidoo kalena ka madhan warwarka iyo walbahaarka iyo daalka iyo waxyaabaha lamidka ah. Waxaan markaa eegaynaa waxaa la yidhaahdaa halka daqiiqo ee aad qorshayso, ee aad qorshe ku bixiso, 1 minute kaaga baxa inaad wax qorsheynaysaa, wuxuu badbaadiyaa 10 daqiiqo oo aad shaqo ku qaban karto. Micnaheedu waxa weyaan, haddii aanad waxba qorshaynin, waxa kaa bixi kara oo kaa lumi kara waqti badan oo aad shaqo ku qaban lahayd, waayo marka hore waxba kumay qorshaysnayn. Sidoo kalena waxaa la yidhaha, haddii aad ku guuldaraysato in aad wax qorshayso, waxa aad qorshaysay waa guuldarrada lafteedii ayaad qorshaysay. Way qodobadan markaa ayay tahay inaynu subaxdii aynu caado iyo dhaqan ka dhigano. Qodobka koowaad qof kastaa uu sameeya: markaad sidaa usoo kacdo, waxaad gashaa xamaamka, waad iska soo xaajo gudataa, waad soo maydhmaydhataa. Waxaad markaa ku xigsiin doontaa inaad soo cadayato, aad soo nadiifiso. Markaad soo cadayato kadibna, waxaad ku xigsiisataa inaad soo weysaysato. Weysadaa markaa ha ka dhigin weyse deg deg ah, hadday xataa dhaxani jirta lafteeda, weyse degan oo aad si qurux badan xubnahaaga aad u wada maydhay ayaad ka dhigaysaa. Waxay keenaysaa deganaasho iyo inaad dareento raaxa aad ku dareento weysada aad qaadanayso. Qodobka saddexaad, markaad soo weysaysato, dharka aad ugu jeceshahay ama ugu fiican ee haddii xataa aad xilligaa qof ballan la leedahay aad ugu tegi karto xidho. Had iyo jeer waxaynu dhaqan u leenahay inuu qofku, welibana siiba ragga oo kale, markaynu salaada subax tagana, inuu qofku iska xidho macawiista yaryada uu ku hurdayay oo garan yar iyo waxyaabaha iyo koor yar iyo iska xidho. Laakiin haddii lagu odhan lahaa xilligaa qof baad la kulmaysaa, waxaa laga yaabaa inaad sii qurxin lahayd oo dhar yaro hagaagsan aad xidhan lahayd. Iminkana dee Ilaahay baad la kulmaysaaba xilligan, marka waa inaad isqurxiso. Qodobka afraad, waxaad dhaqan iyo caado ka dhigataa isagana inaad samaysato ama aad haysato cadar yaroo kuu gaara oo aad marsato xilliyadaad salaada tukanayso oo kale, ama cream. Weliba inaanu xilligan baan u qorsheynaya, xilligan waxaynu ka hadlanaa salaada subax. Way ka duwan tahay inaad salaadaha kalena aad samaysato, laakiin aan waxaan ka hadlayaa xilligaa 4taa subaxnimo ama 4tii barka. Markaad kacdo, waxaad haysataa inaad soo iibsato cadar yar oo kuu gaaro ood xilligaas u marsato, ama cream aad urtiisa jeceshahay, aduu shay aad urtiisa jeceshahay inaad haysato. Waan eegi doonaa markaa urtaasi saameynta ay ku leedahay. Waxaa la yidhahdaa markaa waxaad yar xasuusataa ama aad sawirataa markaad cadar aad beri hore marsan jirtay aad uriso, scenario-da uu kuu sawiray. Wuxuu kuu sawiri karaa xaalad dhan, waxyaabihii dhici jiray, dadkii aad la kulmi jirtay, jawigu siduu ahaa, magaaladu siday ahayd, everything baad xasuusan kartaa markaa. Marka xidhiidh baa ka dhexeeya, la yidhahdaa, xasuusta iyo waxa loo yaqaano iyo urta, inaad wax udgoon aad samaysato. Way.
Markaad intaa samayso, waxaad tukataa laba ragcadood. Nebigu sal slam wuxuu yihi labada ragcadood ee salaada subax ka horeeya waxa ay ka khayr badan yihiin adduunka iyo waxa saaran oo dhan. Labada ragcadood tuko. Labada ragcadood si degan oo, maxaa la yidhaahdaa, aan buuq iyo degdeg iyo werwer iyo fikir iyo waxaasi aan ku jirin. Waa aroor hore, dadku way wada hurdaan, xayawaana ma jiraan, wax buuqaya ma jiraan, jawigu wuu degan yahay. Marka maxaad samaynaysaa? Labada ragcadood waxa ka madhnaadaan fikir iyo qorshayaal kale iyo waxyaabaha ka madhnaadaan, adiga iyo Ilaahay subxana watacaala ay hortaagan. Labada ragcadood si degan u tuko, maxaa la yidhahdaa, raaxo iyo nafis ku dareen. Markaad labada ragcadood si fiican aad u tukato, welibana ma dedejinaysid, waxaa isku daydaa inaad sujuudaha dhexdooda ku ducaysato, waayo xilligaynu Ilaahay ugu dhownahay, siduu Nebigu inoo sheegay, waa xilligaynu sujuudsannahay aad wejigaaga dhulka dhigto. Isku day markaa inaad xilligaa Ilaahay subxana watacaala wax kasta oo aad jeceshahay aad weydiisato, hadday dembi dhaaf tahay, hadday, maxaa la yidhaha, caafimaad tahay, hadday arsaaq tahay, hadday jannada tahay, haddaad naarta oo aad Ilaahay ka magan galaysa ay tahay, wax kaste waynu jecel lahay oo niyadaada markaa kusoo dhaca weydiiso. Labada ragcadood marka aad dhammaysato, waxaad samaynaysaa, weli salaadii subax lama gaadhin, waxaad u fadhiisataa inaad Ilaahay subxana watacaala aad barido, duca u fadhiiso iyo dikri iyo waxyaabaha lamidka ah. Waa maalin oo dhan waxaad cararaysaa, aad eryanaysaa arsaaqdii iyo bariiskii iyo waxyaabihii adduunyada ah. Marka waktiga waa inaad u jartaa inaad Ilaahay subxaana watacaala aad keli u noqoto. Hadhow marka salaadii subax la gaadho, salaada subax u diyaar garow, iska bax, salaadaada subax si fiican usoo tuko. Kadib salaada subax wixii aad ku xigsiinayso waxay kuu noqon doonaan inaad Qur-aan akhrisato inta kuu fudud. Dadku waxaa laga yaabaa qofku uu xamaasadaysan yahay markuu qorshaha noocan oo kale qorayo inuu yidhaahdo 3 jis baan ka gaarsiinaya ama 2 jis baan ka gaarsiinaya aroor walba, si aan maalin walba intaa u dhammayn karo 30-ka jis aan weygii ama intaas cisho ugu dham. Waxay kugu keenaysaa khalkhal iyo waxay kugu keenaysaa inaad wixii deg deg aad uga niyad jabto. Laakiin haddaad 5 pages, 10 pages aad akhriyi karto daily, waxaad sawirataa sanad intee in leeg baad, mise jeer baad dhamayn kartaa sanadkii. Taas ayaa, maxaa la yidhaahdaa, kugu fiican mar walbana wanaagsan, aanaad ka niyad jabayn. Markaad Qur-aanka dhammaysato, waxoogaa jimicsiya markaa sameysa inta kuu macquulka ah. Waxay keenaysaa inuu jimicsigaasi meesha ka saaro caajiskii iyo inaad hurdo labaad oo aad ku noqoto iyo waxyaabaha aad u baahato ayuu meesha ka saarayaa. Jirkaagina wuxuu ku keenayaa furfurnaan, waxaad qaadanaysaa energy, waxaanaad u diyaarsanaanaysaa inaad shaqo badan aad maalinkaa aad qaban karto. Intaa marka aynu kasoo gudubno, waxa kuugu xiga ay tahay inaad samayso waa inaad soo qaadato qalin iyo waraaq ama buug aad ugu talagashay howlahaaga maalinlaha inaad ku qorato. To do list baa la idhaahdaa. Maalintaada wixii aad qabanayso oo dhan waa inaad list garayso shaqooyinkaaga. Yacni haddaad arday tahay iyo haddaad qof shaqaalaa tahay iyo haddaad ganacsada tahay iyo haddii kaleba, waxa aad qortaa to do listka shaqooyinka maalinta aad qabanayso oo dhan list garee. Qofku markaa laba option buu haystaa: to do listkan habeennimadana wuu sii qoran karaa. Waxaa la yidhaahdaa si ay maalintaada dambe u qurux badnaato, habeennimada markaad intaanad seexan ka hor waxaad berri toola qaban doonto, haddii Ilaahay idhaahdo, sii wada qoro. Haddii aanad xilligaa haleelina, xilligan subaxdii waa inaad tidhaahdaa maanta shaqooyinka ii yaallaa waa shaqo heblaayo, shaqo heblaayo, sidaa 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 sidaa, ilaa 10 shaqo, lix shaqo, qof way ku xidhan tahay, depends qofkay ku xidhan tahay. To do listka marka aad dhammayso, tallaabada kuugu xigtay ay tahay inaad qaaddo waxa weeyaan inaad to do listka laftiisa inaad kala shaandhayso. Oo maadaama imika soo toostay, aad soo tukatay, aad soo jimicsatay, Qur-aan soo akhrisatay, energy badan aad hayso, waxaad u diyaarsan tahay inaad wax badan qabsan karta maalinta. Marka waktigaaga ugu badan ee major timeka ah yaanu kaaga lumin shaqooyin yarar oo, maxaa la yidhaha, fudfudud. Waxa kaaga lumo shaqooyin aad u ballaadhan oo aad qabsan karaysay. Markaa shaqooyinkaaga aad taxday kuwa ugu muhiimsan, saddex afartan shaqo ee ugu muhiimsan, waxaad isku daydaa inaad usoo horreysiiso. Kuwaa markaad dhammaystirtid ayaad kuwa kalena aad dhammaystiri kartaa. Intaa markaad samaysid, tallaabada ku xigtay ay tahay inaad samaysaa waxa weeye waa tallaabadii qofku inuu quraacday, kadibna wuxuu u baxayaa markaa shaqooyinkiisii. Hadduu markaa shaqo tegayo iyo haddii uu arday yahayba, badanka waxaynu sii raacnaa gaadiid 10 mirir, 15 mirir, 20 mirir, 30 mirir, waxay ku xidhan tahay meeshaa tegaysaa inta ay jirto. Isku day markaa xilligaa inaad isaga laftiisa aad ka faa'iidaysato oo ay ku noqoto xilli aad iska dhegaysato podcast aad jeceshahay, earbudskaaga gasho, kadibna iska dhegeyso, ama Qur-aan dhegeyso, ama muxaadaro dhegeyso, ama buugaag dhegeyso. Wixii markaa aad haleelayso waa inaad isku dayda inaad dhegeysato.
Haddii ay kuu saamaxaysa inaad baabuurka laftiisa aad kusii dhex akhrisan karto waxna oo aad akhriska ku fiican tahayna, buug yar aad jeceshahay maalin walba laba page wixii aad kasii gaadhsiiso, maxaa la yidhahdaa, sii akhriso. Waxyaabaha markaan aadka uga yaabo, aroor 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 anigoo kalahayo oo baska fuushan ayaa waxaan arkay nin markaa ajaanib ah. Ninkaas telefonkiisu isticmaalayay, laakiin badanka inagu telefonka maxaynu isticmaalnaa? Maxaa Facebook lasoo dhigay, maxaa TikTok, Instagram, meelahaasaad gelaysaa, ayaad eegaysaa. Isagu ninkaas wuu iga horreeyey, saasaan markaa ay isha iga dhacday. Google ku jiray, note buu qoranay, note buu saa qoranay. Deetana niyadda waxaa iga soo dhacday, maxaa dadkeena u diiday muddada yaree kooban inay saasoo kale ay uga faa'iidaystaan? Waxaan markaa rajaynayaa qodobadan haddii uu qofku sameeyo oo uu intaa aroor walba uu sameeyo, waxaan kuu hubaa labadaas saacadood ama 2 saacadood iyo barhkaa inaad ka horeysa qayrka. Waayo qofka xilligaa hurda ee 7da aroornimo soo toosaya, dee wuxuu soo toosay adigoo waxaasoo shaqaa qabsaday uu soo toosay. Markaa isku mid ma noqonaysaan marley iyo marleyba, adduun iyo aakhiraba waxaad noqonaysaa qof ka horeeya oo ka dadaal badan ayaad noqonaysaa. Laakiin haddii aanad qorshe lahayn, waxaa dhacaysa inaad waxaan oo dhanna miss garayso oo aad weydo, maalintaada inay iska noqoto maalin qasan oo marba shaqada soo baxda aad, maxaa la dhahdaa, qabato, shaqooyinka qaarna ay kaa dayacmaan, deetana confuse aad dareento, shaqadiiba aad nacdaba. Dadka u fiirso, dadka badankoodu way neceb yihiin shaqooyinka ka shaqeeyaan. Waxaana keenaya waxa weeyaan waa qorshe la'aanta. Marka hal daqiiqo oo aad qorshayso waxa uu badbaadin karaa 10 daqiiqo oo aad shaqayn karto. Waxaynanu kusoo koobaynaa xigmadan odhanaysaa inaad xilli hore kacdaa waa personal choice, waa waxaad adigu dooratay inaad xilli hore kacdo. Micno badan ma samaynaysa inaad aroortiban ka lahaa tidhaahda, laakiin waxa micnaha samaynaya waxa weeye waa inaad leedahay routine ama shaqo joogta oo noloshaada iyo productivitygaaga horumar ku samayn karta. Marka qorshee, qorshee, qorshee maalintaada. Waan adkaynayaa, waanan ku celcelinayaa. Waxaan rajaynaya inaad wax fiican ka faa'iiday. Asxaabtaada iyo dadka kale aad jeceshahayna lasii share garee, channelkeenana kusoo biir. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad mahadsantay.